Maanta waa maalin farxad leh oo aan aad iyo aad u muujinnay inaan nahay dhammaantayo Ifiye. Magaalada Ifiye waa iftiimaysaa, iftiinku waa muuqdaa. Ifiye waa urur aan aad iyo aad loogu riyaaqay, bulshadana insha Allahu tacaala ay codan doonto. Maantana ay ka muuqato garabkiinna ayaad noo muujiseen, dadkaaga ayaa wax lagu yahay. Ifiye insha Allahu tacaala waxaan u codaynaynaa maalinta 25-ta markii la gaaro inaa u codaysaan. Idinkana insha Allahu tacaala waa laydin hilin doonaa, waa laydin hagarbixi doonaa. Bulshadaada wax lagu yahay. Ifiye waxa uu taagan yahay inuu ka shaqeeyo daryeelka bulshada, u qareemidda bulshada, in bilicda magaalada Boosaaso iyo Puntlandba. Ifiye waxa uu taagan yahay midnimada iyo xasillooni siyaasadeed. Ifiye waa urur shacab oo aan ahayn urur dano gaar ah ama xoolo lagu raacay ama xil lagu raacay, balse waa mid lagu raacay go'aan iyo mayl adeeg. Insha Allahu tacaala dhammaantayo waxaynu nahay Ifiye. Ifiye ma u codaynay? Ma u codaynay Ifiye? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaalada Boosaaso iyo Puntland oo hagaagda baan rajaynaynaa. Waxaan ku darayaa hadalkayga waddanka Soomaaliya iyo Puntlandba. Puntland waa isdooranaysaa, isdiriri mayso insha Allahu tacaala. Waxaanu naqaanaa nambarka 1998, balse ma naqaano 1991. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hore u soconno, horumar, baraare. Puntland waa koriso, Boosaaso waa koriso, Puntland waa kobciso, waa kaafiso. Dhammaantayo horumar, istiqraar, wanaag baan inoo wada rajaynayaa. Innaguna waxaynu nahay naxnu abnaa'a Puntland, waxaynu nahay jiilka Puntland baynu nahay. Waa ilaashan doonnaa, waynu isdooran doonnaa. Xasillooni iyo wanaag baan inoo wada rajaynayaa. Aad baan u mahadsantihiin banaanbixiinna. Wasalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.